Asalaamu calaykum.
Cajaladan oo ugu talagalnay walaalaha ONLF. Heestaas waxaa sameeyey abwaan James Dariiq.
Stylish Princess Aadan.
Laxanka
waa ku salaamay in adeer.
Iyo codkana waxaa saaray aniga oo Cabdixakiin.
Cabdifataax Kaariye, waa ku salaamay mudane. Nin waxaa tahay fiican.
Garaaca heestaas.
Maasha Allah.
Cali Muuse.
Hawlo badan oo aad qabatayna meelahan ka arkay.
Waa habeenkii ugu horreeyey.
Guulayso Cabdifataax.
Qaadno.
Iyo dhammaan OYSU meel kasta aad joogtaanba. Wax yar baan sugaynaa intay asxaabta soo gelayso, insha Allah. Raalli ahaada. Heestaas oona lafta aan kusii sugno. Guul ONLF. Hanad Cabdi, waa ku salaamay.
Geesiyada halgamayo gumaysiga iyo hadhiga adogala xabaaliyo waxadhaanta geerida.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Waa runta, hal adeyga iyo go'aanka ayaa qofka bini aadamka wax ka dhigi kara.
Gudaha iyo dibaddaba ugidaaman ciido guntaday
Gaal eri, waa ku salaamay mudane. Mawa Cabdiraxmaan, soo dhow.
Geesiyada halgamayo gumaysiga iyo hadhiga adogala xabaaliyo waxadhaanta geerida.
Nasri Maxamed, salaan sare. Geesqura kawada mara aynu guusha dhaline, gacmahays qabsada oo geesqura kawada mara aynu guusha dhaline.
Waa guul darri oo ciil kugu gubatay marado gobonnimo waxay tahay marna aadan garano.
Barnaamijkeena insha Allahu tacaala waxaynu kusoo qaadan doonaa caawa Jigjiga yaa iskale, taageerada Mustafe Cagjar ma habboon tahay waktigan, iyo qaybta saddexaad oo ah ONLF ma dad shacaba ayay wax u geysatay. Waa arrimo kusoo noqnoqda baraha bulshada maalmahan dambe oo aan aada u arkay, waxyaabo badan oo aan dhibsadan aan ku arkay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan mataqaanaa muxuuha ka dhawaajiyo xoogaa arrimahaas, aynu mataqaanaa isla qaadaa dhigno, qof kastana fikirkiisa uu ka dhiibto, kadibna aynu go'aan ka gaarno oo aynu horey uga soconno. Marka intii xoogaa dadkay soo galayaan waa yar sugaynaa wax yar. Heestan sii dhegeysta. Waa jabhadii oo dhaanteynaysa.
Jigjiga yaa iskale? Waa caawa su-aasha meesha taalla. Kasii fikira bal, Jigjiga yaa iskale? ONLF yaa wax u geysatay? Dad shacbi dhibaato u geysatay. Taageerada Mustafa Maxamuud Cagjar, Mustafa Maxamed ma qabiilba? Geecaaca dahabku. Tigray xumi ku gumaystaan amba gacan basaara, ma wax loo gegsanaya? Waa maya. Tigrey xum inuu kuu gumaysto dhulkaaga, no. Kunyadiyo xoolaha shidal guudka joogiyo geecaaca dahab, guunyo, xoolo, shidaal, dahab. Maya. Xasan Bariise, maasha Allahu tacaala, oo kusoo qaban doonaa mudane, insha Allahu tacaala. Hodan waa ku salaamay. Marna aadan garano qabsadao gees qura ka wada maar aynu guusha dhaline.
Waa guul darriyo ciil kugu gubaatay marado gobanimo, waxay tahay marna aadan garano.
Raaco gacmahays qabsadao gees qura ka wada mara aynu guusha dhalin.
Waa guul darriyo.
Heestan waxaan usoo qaatay hadalka ugu dambeeya ee ninka jabhadka ah uu oran doono oo cabaar ka bacdi uu dhihi doono. Intaasaa usoo qastay heestan. Gacmahays qabsadaa oo gees qura ka wada mara aynu guusha dhaline.
Gidigii israaco gacmahayd qabsada oo gees quura kawada amaara aynu guusha dhaline. Haye haye way way haye israaco gacmahayd qabsada oo gees quura kawada amaara
aynu guusha dhaline.
Dhaline.
Iyo dalkayga sida loo gumay loogu ciyaarayo, maxasta, waalidka, duqayda iyo ciyaalka loo laynhayo, gabdhaha loo kufsanhayo, dhibaatada noocaa awgeed yaan ugu ogolaaday sanbabkayga iyo wadnahayga inay xabadi ku dhacdo.
Hadalkaas Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Heestaas waxaan usoo qaatay hadalkaas ugu dambeeya nafti huraha uu yiri, markii aan arkay sida loo leynayo maxasta, haweenka, odayaasha, dhalinyarada, dhibka loo geysanayo, sida dadkayga loo cadaadinayo, loo bahdilayo, ayaa waxaan u ogolaaday, ayuu yiri, sambabkayga iyo wadnahayga inay xabadi ku dhacdo. Waa nin ONLF-a, ONLFna taas ayay u taagnayd. Marka su-aasha ah, ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee u dagaalanta aayakatashiga shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato, ma dad shacabka Soomaaliyeed ah ee ay u dagaalamaysay ayay wax u geysatay? Dad badan oo magaalada Jigjiga maalmahan hadallo kasoo jeedinayay ayaa waxay yidhaahdeen, inkasta oo shacabka Soomaaliyeed ee Jigjiga degan ay yihiin shacab nadiifa oo wanaagsan, jabhadoodana taageersan, dad dalkoodii dadkooduna inay xoroobaan jecel, sida uu mataqaanaa muxuaha garaadkii uu sheegay maalintii dhaweyd uu yiri ONLF waa welcome. Marka laakiinse dadkaas kale ee macnaha brobagandada beenta ah iyo dacaayadda khayaaliga ah ee aan meelna loogu soo gabanin fidinaya, wiilal yarar oo Maraykanka jooga iyo kuwo noocaas camal ay lahaayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dadkii ay laysay Dadkii ay laysay waddankoodii, magaaladoodii miyay imaan kartaa? Dadkii ay dadka ka laysay ayaan wax noocaas camal ayaan maqlay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan isweydiino Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya shacabka ay laysay magacyadoodii, waktigii ay laysay waa in la keeno. Haddii ay waxaasi jiraan weeyaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya shacab maysan laynin. Haddii nin inadeerka ah oo dabaqoodhi ah oo Itoobiyaanka la socda la dilay, Allahu akbar baan leenahay. Jabhadda dila, kuwa kale soo raacanaan leenahay. Adiga haddaad soo raacid ololeynaya, qaylqaylinaya, haddaad Etoobiya soo raacidna waa lagu dilayaa insha Allahu tacaala. Laakiinse jabhaddu shacab Soomaaliyeed oo meel fadhiya oo ay wax u geysatay ma jiraan. Nin kasta oo dabaqoodhi ah, ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen meel fadhiya, Etoobiyaan ay soo weeraraan, Tigre iyo niman iswato Soomaaliya ay soo weeraraan, wixii la dilay jabhaddu way ku saxsanayd. Waxaan leenahay Allahu akbar, waadna ku saxsantihiin. Wixii dambe hadda kabacdi soo raaca, Tigre iyo Qurmuun iyo Etoobiyaan soo raacana ee idin soo weerarana, saasoo kale u dila hadday Soomaali yihiin. Marka brother, ninka leh jabhadda dad bay naga laysayo soo keen, jabhaddu waxay ka bixinaysaa xaal, waxay ka bixinaysaa mag dad shacaba hadday jabhadda gacanteeda ku dhinteen. Laakiinse nin Etoobiyaan soo raacay, Cabdullahi Etoobiya oo kale oo Etoobiyaan soo raacay, haddii la dilo ma waxaad dhihi lahayd mataqaanaa ma keena? Noocaas camal aad u hadlaysaa. Cabdi Iley oo niman Tigraa ay gelbinayaan haddii la weeraroo la dilo, ma waxaa leeyahay nin Soomaaliya la dilay? Maya, waxaa la dilaa leeyahay nin cadow ah oo cadow u shaqaynaya. Kuwa la dilay ee Soomaalida ah, inkastoo jabhaddu ay ka leexan jirtay qofka ay u digi jirtay saddex jeer, xataa kuwo waxaa jira jabhadda jaajuusay oo la qabtay oo Soomaali ah oo la yidhi walaal, khayr Allah ku siiyee, waddankaaga ka shaqayso, annagu waxaanu nahay nimankii kuu dagaalamay rabay inaan ku xoreyno, walaalow naga leexo oo hana jaajuusin oo dagaal hanagu soo qaadin. Waa la sii daan jiray. Mar labaad baa la qabtay haddana isagoo jaajuusay, jaanis kalaa la siin jiray. Marka saddexaad waxaa laga yaabaa mataqaan in dagaal lagu dilo ninkaas. Laakiinse jabhaddu shacab Soomaaliyeed oo geeloodii maalanayo meel degan weligeed jabhaddu gacan ma saarin, waxbana kuma saarin, sababtoo waa dadkii la xoreynayay ay ahaayeen. Laakiinse nin dabaqoodhi ah, waxaa la yidhi dabaqoodhi hala joogo, dabaqoodhi ahaan jiray, kuwii dabaqoodhiyada ahaa ee waagii jabhaddu dagaalamaysay intay Tigreega soo raacaan jabhadda la dagaalamayay ee la laayey, kuwaasi mag ma leh. Waxaana leeyahay alxamdulilah in noocaasi ay naga dhinteen. Taas waa intaas. Midda labaad, magaalada Jigjiga yaa iska leh? Magaalada Jigjiga waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato oo dhan. Cid gaara oo magaalada Jigjiga ma leh. Magaalada Qabridahre yaa iskale? Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato oo dhan, cid gaara ma leh. Magaalada Dhagax Buur yaa iskale? Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato, cid gaara ma leh. Qof kastaa degi kara, qof kastaa guri ka dhigsan kara, qof kastaa maayar ka noqon kara, qof kastaa laami ka furi kara, qof kastaa dabakaayo ka furan kara, qof kastaa dukaan ka furan kara, qof kastaa dukaan malaayga lagu gado ka furan kara. Shiniil ayaa iskale? Waxaa iskale qof kasta oo Soomaaliya oo Etoobiya ay gumaysato. Marka dhulkan innagaa iska wada leh, Jigjiga cid gaara oo leh ma jirto. Madaxweynaha hadda maamulka inoo haya, mudane Mustafa, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, hadduu qof u soo magacaabo cid gaara oo dhihi karta maya annagaa magacaabayna ma jirto. Nimanka noocaas ku hadlaya waxaa looga baahan yahay in ay raacaan madaxweynihii ay soo doorteen ee ay daba socdeen, madaxweynihii ay soo doorteen ee Dirdhaba la joogeen, ee mataqaanaa Addis Ababa la joogeen, taleefonkay u direen markuu ay joogeen Nairobi. Anigu markuu Nairobi joogay waxaan isku ahayn dab iyo baasiin, haddana waan taageersannahay. Laakiinse adigu waagaas waad la socotay, haddana ma taageersanid. Waxay caddaynaysaa annagu inaanu daacad nahay oo aanu rabno wax wanaag ah inay waddanku ka dhacaan. Adiguna waxaad rabtay uun in aad kursi gaadhid. Meesha Mustafa uu ku fariistay Ilaahay baa u doortay.
Waxaa la yidhi qofka hadduu Ilaahay hadduu madaxweyne noqdo, waa qof Ilaahay doortay, Ilaahay baa u doortay qofkaas meeshaas, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado marka dambe. Marka ninkan Ilaahay baa doortaye, hadduu adiga Ilaahay ku dooran waayo, ha cadhoonine, ninkan walaalkeena aanu taageerno. Annagu waxaan isku haynay siyaasadda ONLF uu criticize ku samayn jiray, waan difaaci jiray anigu, dab iyo baasiin aan isku ahayn. Wuxuu soo qoraba waxaan kasoo qori jiray wax oo mataqaanaa muxuu ahaa opposite ku ah. Maanta soo maaha madaxweyne waayo, waan taageersanaa, wallahi oo billahi oo tallahi. Waxaan soo gelayaa doorasho, haddaan kaga guulaysto anaa ka qaadanaya, haddii uu asagu sanadka dambe ku guulaystana waan sii taageerayaa. Saasaa loo baahan yahay. Marka ninkan odayga ah ee mataqaanaa maalintii dhaweyd Facebooka lasoo dhigay isagoo mataqaanaa niman Tigree ah ay maaragtay muxuu ahaa xoogaa bahdilayaan, anugu waan ka xumaaday bahdilkiisa, laakiinse waxaan ka xumaaday sida qaabka uu hadlay. Intuu Facebooka soo galo, Mustafa saaxiibkiis waayeen, teleefonkiisuu hayaa. Haddii uu rabo inuu mataqaanaa wax iska dhaadhiciyaan, uu dhaho war ninka odayga garaadka ahaynu ku tashanay waagii maayarka magaalada ka dhig, uu Mustafana uu arkay macnaha inuusan nin ka fiican inuu dhici karo ninkan oo maayarka uu ka dhigay, haddii uu bedelay dee inaad xanaaqdid maaha. Meeshan lama rabo mataqaanaa muxuu ahaa aniga boosaan helay iyo heblaa boos helay iyo qabiil boos, qabiilkaasaa boos helay iyo waxaas maaha. Meeshan waxaynu u baahannahay inaynu degno oo dalkeenna uu si nidaama u socdo, shacabkeenna Soomaaliyeed ee dhibaatada Cabdi Iley iyo Tigraaga iyo Itoobiyaankii ka horreeyay ay soo gaadhsiiyeen bal inay nastaan oo ay hadlaan oo ay magaalada dhex socdaan oo waxay doonaan soo gataan, waxay doonaan iib geeyaan. Arrinta la rabo ee wadda dadku ee la doonayo, mudanayaal iyo marweyn, waa intaas. Ninkii aan garanayn ee siyaasad gaar ah wata ee waxyaabo nooc kale ah wata waa inaan iska celinaa. Marka waxaan leeyahay Jigjiga cid gaara ma leh, Soomaali oo dhan baa iska leh. Cid loo diidi karo, walaa ONLF baan loo diidi karin, walaa Siraaj baan loo diidi karin, walaa qof bini aadan oo Soomaaliya oo nabad ku dhex maraya Jigjig looma diidi karo, insha Allahu tacaala. Anoo bahashaas watana, anoo bahashaas gacanta igu xiran tahay iyo weliba intaan ku xirto iyo jaakad calanka Ogaadin intaan samaystaan aan Jigjiga dhex maraya. Bal ninka mataqaanaa muxuu ahaa isoo aada ee aniga wax igu sameeya as aragno. Hadday aniga gacmaha saan yihiin, qofkii Jigjiga imaada waa la dilayaa, kuwa le kaalayna dila, waa imaananaa Jigjige annagoo calankeenna oon la fuudanay. Marka aan sidaa leeyahay, qabiil gaara uma jeedo, dad gaaran uma jeedo, laakiin wiilasha yaryar ee edebta daran ee qaabka noocaas u hadlaaya ee bulshada isku diraya ayaan ka hadlaya. Arrintayda saddexaad waxay ahayd, mudanayaal iyo marweyin, mudane Mustafe madaxweynenimadiisa in la taageero ma qabiil baa, macnaha ma qabiil baa, qabiilista miyaa tahay haddaad taageertid? Arrintaas waxaan ka oranayaa mudane Mustafe wax qabiil uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Waa nin Soomaali ah, wax bartay, hay'ado ka soo shaqeeyey, maamulkii maareynta yaqaana, visionkiisa iyo fikirkiisa uu yahay shacabka Soomaaliyeed in ay nabad helaan, si xornimana ay u noolaadaan. Xuquuqda bini aadanka ee lagu tuntay ee gobolkan intaas ilaa intii aynu noolayn lagu tumanayena in ay xuquuqdaasi kor usoo kacdo oo aan qofna lagu xadgudbin oo xuquuqda bini aadanka la ilaaliyo. Maasha Allah, qof ka fiican oon heli lahayn anuu ma inuu jiro u malayn maayo oon ka ahayn dee raggan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, sida Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, sida Cadaani, sida Maadey. Kuwaasi way kaga fiican yihiin meesha, sababtoo ah waa niman soo halgami. Waana fikirkayga. Laakiinse mudane Cadaani, mudane Maadey, Maxamed Cumar Cismaan hadday heli waayeen booskii madaxweynenimada, Mustafe Cagjar ayaan taageerayaa oo aan ku qasbanahay. Mustafe Cagjar ayaan taageeraya oo aan ku qasbanahay si waddankeenna uu stability iyo deganaan uu u yeesho. Ma aha inaynu mataqaanaa muxuaha sida Soomaaliya aynu noqono oo madaxweynihii imaadaba dad mataqaanaa kasoo horjeeda ay dhashaan oo sidaas uun dagaal sokeeye dadkii ay ku dhex jiraan. Looma baahna. Laakiinse Cabdi Iley oo kale haddii la keeno waa la dagaalamaynaa. Laakiin Mustafe oo kale haddii la keeno, hadduu Mustafa yimaado, Mustafa cidna waxba uma dhiman. Waa nin waraaqihiisu ay cad yihiin, waa nin raba inuu waddankii ka shaqeeyo, waddankii dejiyo. Wax dhibaataa kuma qabno, laakiin siyaasadda waa isaga soo horjeedi kartaan.
Taasna waxaan ka leeyahay qabiil maaha. Dad baa maanta isoo wacay, ila soo hadlay, masejiye iisoo diray, igu leh oo aniga mataqaanaa muxuu ahaa qabiil gaara ii malaynaya, oo waan ku farxay. Waxay u malayaan inaan Mustafa isku qabiil nahay. Waxay iisoo direen mataqaanaa masejiyo ah inaan qabiil ku taageerayo, inaan qabiiliste ahay, inaan sidan ahay, inaan kan ahay, waxyaabo noocaas camaloo tiro badan waan idin hayaa, laakiinse ma rabo inaan dadka sirtooda inaan kashifo, ma jecli. Waa loo asturaa mataqaanaa qofka haddii aad ku aragtid wax xumaan ah, marka waan iska asturaya. Laakiinse waan yaabay, wallahi billahi waan yaabay, macnaha dadka meeshay taagan yihiin ayaan arkay. Marka Mustafe inta taageersan qabiil kuma taageersanay, waxay ku taageersan tahay wanaag. Wanaaggaas haddaa arki weysay, ilaahu may inta taageersan jifadiisa keliya may ahaato, kolley waxay ku taageersan yihiin wanaagun. Cabdi Iley kale hadduu ahaan lahaa cidna ma taageertayna, waa laga soo horjeesan lahaa. Saddexdaas qodob ayaan ka hadlayay. Marka fikirkiina ayaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Qofkii dad baa hadda soo qabsaday oo ka baxay, laakiinse kusoo laabta, qof kasta waan soo qabanaya. Nasra Maxamed Sugulle, guul Ogaadanaya insha Allah. Inaadeer Ogaadanaya way xoroobi, ONLF way adkaan. Dumarkii iyo carruurtuna intay dool yihiinay dal shisheeye joogaan, hurdo deexsan mayno, degta qoriga noo suran. Deeq shisheeye diidnay, danta jooxa dhaafsan, danab iyo baruur iyo doobka caana buuxaa, dalka hooyayaaloon ku dagaalamaynaa, dalka hooyayaaloon u dagaalamaynaa. Marka ONLF arrinteedu saasay ahayd. Aniga iyo adiga iyo kuwan dibadda jooga ayay mataqaanaa u dagaalamaysay, dumarka iyo carruurtuna, inkastoo aynaan carruur ahayn, carruur caga waaweyn baan iska nahay, sababtaa ninka hadduu qori qaadi waayo, waddankiisa difaaci waayo, waa iska ciyaal. Marka dumarka iyo carruurtuna, dumarkaa laynagu daray innaga, ragga dibadaha joogaan sheegaya, meelahan cayrta ku qaatay miisaska fadhiya cuntada cuna. Dumarka iyo carruurtuna intay dool yihiin ay dal shisheeye joogaan, rag baa hurdo deexsan waayo oo degta qoriga u suran yahay. Waana jabhadda waddanaya xorinta Ogaadanaya. Waa la soo qabsaday. Hadda waxaan soo qaban doonaa qofka ugu horeeya, Shukri Axmed Xaaji ayaa ugu horeysa ayaan jeclahay. Ilaahu igu aadi si xaq ah soo kala horeeyaan uu soo qabto. Marka ragga meelahan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Shukri.
وعليكم السلام walaalka waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr. Aad baan kaga mahad celinayaa soo qabashadaad soo qabatay. Adigii dadkan ina daawanayaba 100% waan isalaamaya. Ma garta, fikirkaagu wuxuu ku wajahnaa macnaha Mustafa Sooma madaxweynaha.
Saddex arrimood waay. Mustafa Cagjar dadka taageersan ma qabiil bay ku taageersan yihiin? Mustafa Cagjar in la taageero ma qabiil ba? Waa su-aal koowaad. Jigjigayaa iskale? Su-aasha saddexaadna waxay tahay ONLF ma dad shacaba ayay wax u dhintay?
Saddexda su'aalood haddaad tidhaahda Mustafe ma qabiil bay dad ku taageersan yihiin, soo saa maas adu hadalka u dhigtay.
Mustafa in la taageero ma qabiil ba?
May, Mustafe in la taageero qabiil ma aha. Mustafe ani ahaan wallahi waxaan u hayaa xurmad iyo jacayl baan u hayaa, taasoo ah waxaan ka arkay ama uu ku hadlay, ma garata?
Sax, jazaak Allah.
Waa inta waddanka soo martay madaxweyne, waa madaxweynihii koowaad ee qira in la gumaysto.
Sax.
Waa madaxweynihii koowaad ee qiray 77-kii dagaalka inuu xaq ahaa. Waa madaxweynihii qoray dagaalkii ka horreeyey iisoo hel.
64-tii.
Haa, inuu xaq ahaa. Waa dagaal, waa madaxweynihii qiray in ONLF ay xaq ku taagan tahay, lana dulmana lana gumaysto, oo xaq ku dir ay yihiin dhulkooda iyo ciidoodana ay rabaan inay gumaysto ka dulqaadaan.
Mahadsan.
Horta taasi taa weeye. Tan Jigjiga ma qabiil baa leh? Waxaan qabaa Jigjiga inuuna qabiil lahayn, ummadda Soomaaliyeed inay ka dhaxayso. Haddii la dhaho war deegaanka hareeraheeda yaa dega, Jigjiga hareeraheeda yaa dega, waa laga yaabaa dad inay u badnaadaan. Waa magaalada wixii ka baxsan baan ka hadlaya hadda koonaheeda ah.
Sax.
Laakiin dhexdeeda waxaan qabaa inayna qabiil ahayn, ummad Soomaaliyeed Oo cid kastana inay degto.
Waa garan.
ONLF hadafkaagii wuxuu ahaa, ereygaagii ONLF ma dad rayid ah mise dad shacab ay wax u dhintay?
Sax.
ONLF dad waxay ahaayeen u dagaalamayay gumaysiga inay ka dulqaadaan cadaawaha, dadka shacabka gumaysiga haysta inay ka dulqaadaan. Laakiin way dhici kartaa waxyaalo yar yar, way dhici kartaa inay ka dhaceen, taasoo for example adoo cadow iska waardiyeynhaya oo dhufays ku jira inuu nin shacaba soo maray meeji ama qof kale oo dee si ka maxabad ay kaaga dhacday, ma garat?
Sax.
Ama qof in laguu soo sheegay oo laga yaabo inaad hubsanin qof beenaala ama qof kale oo si kala in la yiri qofkaas ay saas u ahaa, dee qof askari ee qori wata dee ma khaldami, waa Ilahay wuu khaldami karaa, ma garata?
Sax.
Way dhici kartaa, laakiin ONLF dad shacaba oo ukas u laysa, ukas ugu bareedhay manan maqal bilaantoodan kumanaan arag, ma garata?
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga.
Laakiin hal su'aalaan ku darsan lahaa walaalkay.
Ku darso.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa unta badan horta ummadda waxa kala dila waa nin siyaasiya oo tuuga oo raba kursi. Markuu kursi waayo ama uu rabo kursi inuu helo, wuxuu dhahaa annagoo ree hebel ah, qabiil buu lugta la galaa, ma garata?
Sax.
Marka wuxuu rabaa in lala hadlo oo dadka marka meesha ka taliya ay la hadlaan oo ay sasabaan buu rabaa. Marka annagoo ree hebel ah codka nagu maqan yahay, ama annagoo ree hebel ah waxaana lama siina, ama annagoo ree hebel ah waxa annagaas ka waxaas ku marmarsiyaa. Ninkaasina wuxuu rabaa in isaga keligii wax la siiyo. Haddii isaga keligii wax la siiyo, fiir, haddii isaga keligii markaa loo ballan qaado jago oo jago la siiyo, dadkii uu shalay u doodayay ee qabiilkiisa ahaa ooma doodayo markuu jagada qabto.
Sax.
Waxaa kugu daliila arrintaas inay waxaa kugu daliila hadda Addis Ababa waxaa fadhiya niman xildhibaano isku sheegaya oo matala ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalkaa fadhiya, jagooyinna ka haya.
Sax.
Weliga intaan nool ahay ma maqal nimankaas oo ka hadlaya Soomaali in la dhibaateeyo ama wax ama xaqii Soomaalida ina ka hadlaya weli maana maqal. Waana nimanka u fadhiya Soomaali matalaadooda kuraasida.
Waa garta.
Haddaad ogtahay waxyaalo badan baa inaga maqan oo gumaysigu inaga haystaa, oo maadaama gumaysigu ina gumaysto aynu xaq u leenahay, taasoo ah saraakiisha ciidamada inaan ka qayb qaadano Ethiopia, maadaama ina gumaystaan oo ina haystaan oo waddanka iyagu ay ka taliyaan. Waxaan xaq u leenahay inaan helno isgaadhsiinta rag Soomaali oo ka shaqeeyo, oo maadaama Ethiopia ay federaal tahay oo u dhaxaysa maamul goboleedya rag Soomaaliyeed. Waxaynu xaq u leenahay dhalinyarta dibadaha loo qaado ee waxbarashooyinka la siiyo ee jaamacada qaybteeni Soomaalida inaan helno. Ma fahantay?
Waa garta.
Waxaan xaq u leenahay diyaaradaha, bangiyada, waxyaalahaas oo dhan shaqadeeda inaan ka helo. Waxaynu ka nahay 0% baynu ka nahay, ma garan?
Waa fahmay.
Marka ummadda Soomaaliyeed kuwii u doodi lahaa ee matala waa kuwan jagooyinka haydha ee ku jira federaalka weeyi ee matala. Marka qof kasta kursigiisu ilaashadaa, biilkiisu qaataa, haba sheegin. Berri haddii kursiga laga soo cayriyo ama ninka lagu matelo, wuxuu odhan anoo ree hebela, anoo ree hebela la ii jeedaa ama ree hebel baa loo jeedaa. Mar
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Waxaan rabaa inaan soo qabto qofka labaad insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu inagu yaryahay.
Waa mahadsanta walaalka, aad baa u mahadsanta, jasaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr. Mudane Shukri, macnaha hadalkiisa waxaan ka soo saartay in uu ma taqaannaa muxuu ahaa aaminsan yahay in Mustafa Cagjar in la taageero aysan ahayn qabiil ee uu yahay waxa uu sameeyey iyo qaabka uu shaqeeyey, maadaama uu yahay ninkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey. Intaas keliya ayaaba waxay tahayba macnaha taageero buuxda in Mustafa la siiyo. Aad buu u mahadsan yahay. Tan kale uu sheegayna waxay ahayd in ma taqaannaa kulli wada dhegeysanayseen in dadka meesha inoogu jira macnaha Ethiopia inoo fadhiya in aysan maaragtay muxuu ahaa aysan ka soo bixin shaqadoodii, ee ay yihiin dad calooshood u shaqaystayaal ah. Qabiilka marka kursiga laga qaadana qabiilka kiciya, markii kursiga la siiyana meeshooda iska fadhiya oo cuntadooda iskala canjeerada xabashida iskala cuna. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dardar cusub Mustafe mudane.
Waa soo gashay laakiin waa ka baxday. Waxaan soo qab qofka ku xigaa soo qabanayaa Safiya Maxamed weeyaan.